Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo qayb kale oo ku saabsan maxaa soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Waa tabinteenna saddexaad oo aan kaga hadlayno dagaalka soconaya iyo guud ahaan macluumaadyada soo kordhay, hadallada la jeediyey, ee digniinta ay dowladaha Iiraan iyo Turkiga si wadajir ay usoo saareen kadib markii kulan saacado qaatay uu ka dhacay magaalada Ankara. Ciidamada dowladda Maraykanka ee loo soo diray Israa'iil miyay toos kaga qayb qaadan doonaan dagaalka? Waa maxay ciidanka ee calaamada Talyaaniga wata ee lagu arkay furmaha dagaalka ee marinka Gaza? Qodobo kale ayaa raaci doona. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Marwa Fertility Center, xarunta daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta casrigan. Fadlan booqo xaruntooda ama la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Waxaan ku hormari doonaa gelinkii dambe ee maanta, guutada Alqasaam waxay ku dhawaaqeen inay gantaalle ay ku garaaceen saldhig military oo ay lahayeen ciidanka Israa'iil. Saldhigan waxa lagu magacaabaa Racim, waxuu dhacaa deegaanada dhanka xuduudda oo ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin. Waxaa guutada Alqasaam ay sheegeen saldhigan inuu ahaa goob lagu diyaarinayay ciidanka militariga Israa'iil ee la doonayo inay kusoo biraan howlgalka dhanka dhulka ah iyo iska hor imaadyada ka soconaya waqooyiga, bariga iyo bartamaha marinka Gaza. Waxay sheegeen halkaas inay ku baabi'iyeen gaadiid ay lahaayeen ciidanka Israa'iil, xubno badanna ay ku qaarijiyeen. Ismaaciil Haniya, madaxa siyaasadda ee ciidanka Xamaas, ayaa maanta war-saxaafadeed soo saaray. Wuxuu kaga hadlay dhowr arrin oo ku saabsan dagaalka soconaya. Waxa uu yidhi: dadkeenna iyo mujaahidiintayadu waxay dagaalka ay ku wadaan karti iyo awood, sidoo kalena waxay ka hor imaanayaan, buu yidhi, cadowga doonaya in ay gebi ahaanba dukumdaakum ka dhigaan marinka Gaza. Waxaa laga dheehan karayaa kartidooda qaabka dagaalka ay ugu jiraan. Dagaalka Gaza waa dagaal masiiri ah oo u dhexeeya kuwa aaminsan dulqaadka iyo wada noolaanshaha iyo ciidanka Naasiyiinta. Sidaas ayuu yidhi Ismaaciil Haniya oo fadhigiisu yahay magaalada Dowxa ee dalka Qatar. Waxaan u taagannahay, buu yidhi, sharafta halyeeyada dadkeenna iyo dalkeenna. Inkastoo xasuuqa joogto uu yahay, haddana adkaysiga dadkeenna ayaa fashilinaya qorshayaasha cadowga ee Nakbada cusub, oo uu kala jeedo in deegaameyn cusub la doonayo in laga sameeyo marinka Gaza. Guutooyinka Alqasaam lagu magacaabo waxay si geesinimo leh ay ula kulmayaan gumaysiga mudan in gebi ahaanba la baabi'iyo. Waynu u mahadcelinaynaa guutooyinkeenna dagaalka, ayuu yidhi Ismaaciil Haniya. Marka taa laga yimaado, hadallo adag ayaa maanta waxay ka soo baxeen dowladaha Turkiga iyo Iiraan. Waxay hadalladaasi u muuqanayaan inay yihiin kuwo digniin ah oo dhammaantood ku qotoma in laga fogaado dagaalka ka soconaya marinka Gaza inuu ku baaho guud ahaan gobolka. Aynu eegno marka. Wadahadallo saacado qaata ayaa waxay ka dhaceen magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Wadahadallada waxaa yeeshay wasiirada arrimaha dibadda ee Iiraan iyo Turkiga. Saacado kadibna wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan wuxuu la kulmay madaxweynaha dowladda Turkiga, Rajab Tayib Erdogan. Wadahadalladaasi intii ay socdeen, dowladda Turkiga waxa ay soo bandhigtay nooca cusub ee diyaaradda loo yaqaano Bayraktar TB3. Waxaa la sheegay inay muddo 4 saacadood ah ay hawada ku jirta diyaaraddan, maadaama tijaabo ay marayso. Xilliga lagu soo aadiyo ayaana micno badan samaynaya, waana duulimaadkii labaad oo tijaabo ah oo diyaaraddan ay samayso. Turkiga wuxuu horey usoo saaray nooca diyaaradeed ee loo yaqaano Bayraktar TB2 oo wacdaro ka dhigtay caalamka, gaar ahaan furmo dagaal oo ay ka qayb gashay. Aynu eegna marka hadallada ay jeediyeen wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, Hakan Fidan, ayaa hadalka ku hormaray. Waxa uu yidhi: uma adeegsan kartaan halbeegyo kala duwan Falastiin iyo Ukraine, oo uu kala jeedo dhibaatada dadka rayidka loo geysanayo. Haddii weerarada Israa'iil aysan joogsan, dagaalku waxa uu ku fidi doonaa guud ahaan gobolka. Waxaan danaynaynaa inaan la shaqayno Midowda Yurub oo aan kala shaqayno xabajoojin, laakiin iyagu way ka soo horjeedaan xabajoojinta. Waxay garab taagan yihiin Israa'iil iyo Maraykanka, waxaana ay doonayaan in weerarada Israa'iil ay sii socdaan. Laakiin haddii weeraradaasi ay sii socdaan, guud ahaan gobolka ayaa isla holci doona. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, Hakan Fidan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraanna waxa uu yidhi, haddii arrimuhu ay sidan ku sii socdaan, kooxaha wax iska caabinta waxay qaadi doonaan go'aan ku saabsan tallaabo kale oo lama filaan ah. Xaaladdu way isbedeli doontaa. Gobolku wuxuu aad ugu dhow yahay inuu qaato go'aan weyn oo la yaab leh. Maraykanka iyo Israa'iil iyaga ayaa mas-uul ka noqon doona ballaarinta dagaalka haddii uu ku baaho guud ahaan gobolka. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Ankara. Labada wasiir waxay ka sidnaayeen marka digniinta ay soo saareen oo ah in Israa'iil iyo Maraykanka ay ka fogaadaan dagaalka inuu kusii baaho guud ahaan gobolka, halka markii hore dowladda Iiraan oo keliya lagu eedeynayay inay ka shaqaynayso baahida dagaalka oo ka qarxa guud ahaan wadamada Bariga Dhexe. Dowladda Iiraan maalmihii ugu dambeeyey waxay ka shaqaynaysay mowqifka dalalka Carabta iyo kuwa gobolka ku yaallaba sidii loo midayn lahaa, si haddii dagaalka uu ballaarto aan loo kala dhantaalmin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ka hor inta uusan la kulmin dhiggiisa dalka Turkiga, wuxuu magaalada Dooxa kulan kula qaatay Ismaaciil Haniya, madaxa siyaasadda ee Xamaas. Wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, wuxuu la kulmay kan dowladda Masar iyo wasiirada arrimaha dibadda ee gobolka. Xitaa wuxuu tegay dalka Lubnaan. Waxaana kadib soo baxay markii Lubnaan uu tagay hadal uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Lubnaan, oo waxa uu yidhi, haddii dagaalka gobolka ka soconaya aan xal loo helin, intii dagaal sokeeye uu ka dhici lahaa gudaha dalka Lubnaan, oo uu kala jeedo intii aan ka hor imaan lahayn Xamaas oo aan isku dhicin lahayn, waxaan ka xignaa buu yidhi in guud ahaan gobolka uu isla holco. Ayatullaahi Cali Khomeniga, hoggaanka u haya dowladda Iiraanna, waxa uu yidhi, xukunka ama maamulka Sahyuuniyadda keliya maalmo ma sii jiri doonaan haddii Maraykanka aysan taageero ka helin. Sidaasi waxaa yidhi wadaadka ugu sarreeya dowladda Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Dhinaca kale, markii ugu horreysay waxaa telefishinka Aljaziira uu qaybta Instagram-ka uu kusoo bandhigay sawiro muujinaya iyo muuqaalaba ciidan Talyaani ah oo ka barbar dagaalamaya ciidanka Israa'iil. Maxay tahay sheekada arrintan ka dambaysa? Kani waa calanka Israa'iil ee aan dartiis u dagaalamayo, kanina waa calanka Talyaaniga, waa halka aan ka imid ee aan ku noolahay. Telefishinka Aljaziira ayaa soo bandhigay sawirada askar Talyaani ah oo ka barbar dagaalamaysa kuwa Israa'iil ee duulaanka ku haya marinka Gaza. Weliba askarta ayaa sidaan u hadlaysa. Sidoo kale, inta badan warbaahinta Talyaaniga maalmihii lasoo dhaafay waxay baahinayeen warar la xiriira in kumanaan muwaadiniin Talyaani ay u safreen gudaha Israa'iil si ay kaga barbar dagaalamaan ciidanka gumaysiga ee duulaanka ku haya marinka Gaza. Ciidamadan waxaa la sheegay inay yihiin kuwo calooshood u shaqaystayaal ah asal ahaan, laakiin waxaa la sheegay inay Israa'iil ay kasoo jeedaan, balse waxay haystaan dhalashada dalka Talyaaniga. Maalmihii ugu dambeey waxaa si weyn usoo baxaya calooshood ushaqaystayaal tira badan in Maraykanka uu doonayo inuu kusoo daabulo furmaha dagaalka, kuwaas oo laga keenayo gobolka. Xukuumadda uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu, tani wixii ka dambeeyey markii weerarka duufaanta Al Aqsa ay bilaabatay oo Xamaas deegaanada Israa'iil ay haysato ay gudaha u galeen, waxay isugu yeereen dhammaan Yahuudda ku kala firirsan caalamka si ay qeyb ay kaga noqdaan duulaanka Gaza. Waxaa kaloo jira dagaalyahano ka taga Yurub iyo Maraykanka oo ka barbar dagaalamaya Israa'iil sababo la xiriira dhinaca diinta. Waana kan mid ka mid a calooshood ushaqaystayaasha oo si cad u sheegaya in shacabka Yahuudda ay uga baahan yihiin taageero. Waxay u baahan yihiin, buu yidhi, amni, waxay u baahan yihiin ashqaas dagaal diyaar u ah si aysan mar kale dib aysan usoo noqon wixii dhacay 7dii Oktoobar. Marka laga yimaado marka cadeymaha telefishinka Aljaziira uu soo bandhigay ee askartan inay qeyb ay ka yihiin dagaalka ka soconaya marinka Gaza, haddana Maraykanka ayaa war kale uu ka soo baxay kadib markii Maraykanka uu ku dhawaaqay in tiro ka mid a la taliyaashiisa militari oo Israa'iil uu u diray. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka waxay shaacay ka qaaday in ciidamo gaar ah oo Amerikaan ay gaareen gudaha Israa'iil si ay gacan ay ugu geystaan soo daynta maxaabiista gacanta Xamaas ku jira. Siduu baahiyey telefishinka Alcarabiya ood arki karaysaan qaybta Ingiriisiga, saraakiishan ayaa waxaa la sheegay inay wargeyska New York Times ee dalka Maraykanka ay maanta Arbaca u xaqiijiyeen inaysan jirin door dagaal oo ciidankan ay ka qayb galayaan, laakiin waxay leeyihiin keliya waxay ka qayb qaadan doonaan soo furashada maxaabiista. In ciidamo Amerikaan ay qayb ay ka yihiin dagaalka soconaya waxaa xaqiijiyey afhayeenka ee guutada Alqasaam oo garabka militari ee Xamaasa. Waxa uu sheegay shalay inay gacanta ay ku dhigeen ilaa iyo 47 ruux oo askar ahaa oo dagaalka lagu soo qabtay, maxaabiista cusubna ka mid noqonaya. 26 ka mid a wuxuu sheegay inay ahaayeen Amerikaan, 17 kalena waxuu sheegay inay ahaayeen Israa'iiliyiin, sida wargeyska New York Times ee dalka Maraykanka laga soo xigtay. Sidoo kale, ciidamada qaaska ah ee Maraykanka ee loo diray gudaha Israa'iil waxaa la sheegay inay qeyb ay ka noqon doonaan difaaca safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Tel Aviv. Waa ciidamo qaas ah oo si gaara u tababaran, weliba kuwa loogu talagalay inay diyaaradaha dagaalka adeegsadaan, oo la sheegay inay Soomaaliya iyo Ciraaq iyo meelo kale ka howlgaleen. Ee ciidankan ayaa uu u diray gudaha magaalada Tel Aviv, waxayna difaaci doonaan Safaaradda, sida Maraykanka uu sheegay. Dhinaca kale, dadkii ugu badnaa oo maanta ka gudbay marinka Rafax waxaa lagu warramayaa inaanay ku jirin ilaa ku dhowaad 500 oo ruux oo haysta dhalashada dalka Maraykanka. Sabab la xiriirta baa layidhi, Xamaas ayaa shuruudo adag ku xirtay in muwaadiniinta Maraykanka ah ay qeyb ay ka noqdaan dadkii maanta la sii daayay, oo dalabaad cusub ayay Xamaas ay duldhigeen, sida ay baahinayaan warbaahinta. Muwaadiniinta dhalashada dalka Maraykanka haysta ayaa lagu warramayaa in qaarkood aysan qayb ay ka ahayn kuwii maanta ka gudbay marinka Rafax ee gudaha u galay dalka Masar si ay magaalada Qaahira ay kaga duulaan. Dhinaca kale, taliyaha guutada Alqasaam ee ciidamada howlgalka ku jira waxa uu shaaca uu ka qaaday in askar badan oo ciidamada Israa'iil ka tirsan maanta ay ku dileen qaraxyo iyo gantaallo ay la eegteen xilli ay kasoo gudbayeen dhanka waqooyi galbeed ee magaalada Gaza, ayna doonayeen inay soo galaan magaalada Beyt Xanuun lagu magacaabo. Wadarta guud ee dhimashada tan iyo dagaalka markii uu bilowday Falastiiniyiinta 8796 ruux ayaa la xaqiijiyey. In ka badan 10,000 oo kalena waxaa la sheegay dhaawacyo inay soo gaareen. Maanta markii ugu horreysay ku dhowaad 100 ruux oo dhaawacyo halisa qaba ayaa laga soo daadguriyey marinka Gaza, waxaana la geeyey gudaha dalka Masar. Wararkii ugu dambeeyey haddii aan eegno, Xamaas maanta waxaa kaloo weerar adag ay ku qaadeen saldhig ciidanka militariga Israa'iil ay lahaayeen oo ku yaalay dhanka bari ee marinka Gaza. Saldhigaas waxaa lagu magacaabaa Abu Mutaybiq. Waxaa la sheegay in halkaasi lagu burburiyey gaadiid dagaal, sidoo kalena deyrkii ilaalada laga hayay ayay gebi ahaanba dhulka dhigeen, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan ee guutada Xamaas oo warbaahinta la hadlay. Guud ahaan waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah.